Munaasibad iyo dhoolatus lagu xusayo xuska 25 guurada ka soo wareegtay gooniisutaagga Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Aynu ku horeyno warbixinta magaalada Hargeysa oo inoo diyaariyey weriye Maxamed Faarax Coomaade.
Guud ahaanba bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta dhigay soobax ballaaran oo ay ugu dabaaldegayaan sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sannadii 1991-kii. Markaana waxaa cutubyo ka mid ah ciidamada kala duwan ee Somaliland, sida kuwa milatariga, booliska, ciidamada badda iyo kuwa asluubtu, ay gaadakaciyaar ku mareen waddada halbowlaha ah ee hormarta madaxtooyada Somaliland. Ardayda jaamacadaha, ururada madaxa bannaan ee ay ku bahoobeen shaqaalaha xoogmaalka iyo kuwa u shaqeeya hay-adaha kala gedisan ee dowladda oo u abaabulan koox koox ayaa gaadakaciyaar ku maray jidka halbowlaha ah ee hormara madaxtooyada. Qaybaha bulshada kala gedisan ayaa waxa ay lulayeen calanka astaanta u ah Somaliland iyo sidoo kale boodhar ay ku xardhan yihiin astaamo ay ku muujinayaan dareenkooda. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay Somaliland xaq u leedahay inay hesho ictiraaf caalamiya.
Ugu horeyn, waxaan hambalyo bogaadi ballaadhan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba xuska 25 guuradii munaasabadda qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Rubuc qarni ayaa maanta laga joogaa markaynu la soo noqonnay madax bannaanadeedii inaga burkucatay 1960-kii. Muddada 25-ka sannadood ah eanu ahayn dal iyo dowlad xora, waxaa hubaala inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo inay lowsiiyey xanaftii iyo xanuunkiina soo gaadhay 31-kii sanno ee aynu ka midka ahayn dalweynihii Soomaaliya. Waxaanu yagleelay qaran taabagala oo buuxiyey dhammaan shuruudihii dowladnimo. Waxaanu tirtirnay kalitalisnimadii iyo nidaamkii ku dhisnaa amar ku taaglaynta. Waxaanu meel marinay doorashooyin xora iyo nidaam dimuqraadiyeed oo inagaga dagan karaan dalal badan oo dunida laga aqoonsan yahay. Waxaa furay in wax la kala yeesho. Sidaa darteed, waxaan aaminsanahay in talo wanaagsan iyo tallaabo sax ay ahayd ay qaateen walaaladeedii Soomaaliyeed ee ku kala nool Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Waxaan jecelahay inaan ku hambaliyeeyo himilada toosan iyo horumarka weyn ay ka gaadheen dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalalkaasi. Ma aqaan inay tahay Soomaalinimadu siyaasad iyo sabab la wadaago, hase yeeshee Soomaalinimadu waa siji ka dhexeeya ummad ballaadhan oo aan dal iyo dowlad qura wada lahayn. Qowmiyadda Soomaaliyeed ee aanu ka midka nahay waxaa mideeya afka, isirka iyo afka oo keliya. Duca qabayaal, marka dhegahayga ay ku soo dhacdo ee dhawaaqa Soomaali Soomaaliya toos toosa isku tiirsada, jibbadiina qaadi jirtay iyo jidhkiina dubaaxin jiray, walaalayaal, xididkii dareemayaasha xambaarin jiray waa idinkii jaray jiriddiisii.
Qaar ka mid ah dadkii u dabaaldegayey munaasabadani 25 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay dib ula soo noqotay gooniisutaaggeeda ayaa waxa ay u dhignayd sida tan.
Waa sanad guuradii 25aad ee aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna. Maanta waxaa ciidaynaa aniga.
Waxaan maanta shuruucdaydu lama qiyaasi karo. 18-kii Mey waa maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladdan maanta aynu harsanayno iyo nabadgelyada quruxda badan ee dalkeenna dhammaan saamaysay. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa qaaliga Marwo Aamina. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooga. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan taliyaasha ciidanka. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan saamayaasha dalka. Waxaan leeyahay waa maalin wanaagsan, happy ciid wanaagsan. Waxaana leeyahay sanadkaa sanadkii ka dambeeya insha Allah guul iyo gobonimo iyo wixii Somaliland caan ku ahayd oo ahayd wadatashi iyo in tala wadaagga.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.